Hal qof oo mas-uul u baahanayo oo macquul oo ilmo lagu aamini karo oo Soomaaliya. Boqolaal kun oo Soomaaliya Jarmalka joogto, hal qof lagama weynayo haddaysan cadow ahayn.
Caashay, dhegeyso adiga. Maya, Caashay.
Anu gabar walaashina, ilmahayga inay naag haysato gaala ma ogoli, because aniga ilmahayga Islaam weeyaan. Waxaa rabaa sida aniga u noolaa inuu u noolaado, inuu ma aragto Soomaali, inuu ogaado inuu Islaam yahay, inuu ogaado. Ma rabin ilmahayga qof uu iska haysto. Waxaas waa waali weeyaan. Maxay tahay qof ilmihiisa la qaadanayo 18 sano kulaa madadhu 16 sano hadda kadib baa ilmo booqan karaa? Ilaahay baa idilayay, haddaaba booqan la ahay.
Caisha waa gabar Soomaaliyeed oo dalka Jarmalka ilmaheeda looga qaatay. Gabar ay iyadu dhashay ayaa Jarmalka, dowladda Jarmalka ka qaaday oo famil kale oo gaala ah u dhiibtay oo ay dhahday korsada, yani adoption ku samaysta. Iyadiina waa laga qaatay. Hadda waxay raadinaysaa yani famil Soomaali ah oo ilmahaasi kafaala qaada oo yani si famil kale oo Soomaaliya adoptionka loogu qoro. Ilan waxay diidan tahay oo ay leedahay, aniga naag gaala oo caddaan oo famil caddaan ah caruurteeda inay korsadaan ma rabo, bal cagsigeeda Soomaali ha korsato oo mas-uuliyad qaadi karta oo aan kusoo booqan karo, markaa qalbigayga waa uu ii qabooba ay leedahay. Laakiin kuma aaminayo ilmahayga naag gaala ah. Ilmahayga waxaan rabaa, ay dhahday, in diinta Islaamka uu ku koro, dhaqanka Soomaalida uu ku koro, wax walba uu ku koro, ay dhahday. Haddii family Soomaali uu ku dhex karo, yacni ilmahayga waan soo ceshan karaa intuu doono ha iga maqnaada. Laakiin haddii familka uu la soo koro oo dhaqankaas gaalada uu qaato, halis ayaan ku jiraa, ay leedahay. Waana sida saxda ah. Bal saaxiib yaal, soo dhawaada barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Waxaana Nuurdaa Xuseen. Kusoo dhawaada saaxiib yaal channelkeena. Gabadhan maalmahan oo dhan baraha bulshada ay haysataa. Caaisha lagu magacaabaa. Gabar ay iyadu dhashay ee dalka Jarmalka looga qaatay oo dowladda ay ka qaadatay, famil kale loo dhiibay, adoption lagu sameynaya. Marka carruurteedii laga qaatay, iyadana way baahirsan tahay. Meelahay runtii ay ku oyneysaa, barahay TikTok ay taagan tahay, oohinay afka furnaysa, yacni xaaladeedu ma saxsan. Bal saaxiibayaal, yaan waxba hadalka idinku daalina, ilaa arka saaxiibayaal muuqaaladan dhowrka ah, kadibna isku soo laaban doonaa. Gabadhan Soomaaliyeedna aynu usoo wada duceyno saaxiibayaal in gabadheeda, cunugeeda uu Ilaahi subxaana watacaala uu soo celiyo. Si lamid ah Soomaalida dalka Jarmalka ku dhaqanow, Soomaalida dalka Jarmalka ku dhaqan, gabadhan wax la qabta oo wax la raadiya oo meelaha la gala oo yacni in familka gabadheeda ay soo ceshato kala shaqeeya, arrintaa kala shaqeeya gabdho. Runtii Soomaalida dalka Jarmalka ku dhaqan, bal ila arka saaxiib muuqaaladan, kadibna isku soo laaban doonaa.
Hal qof oo mas-uul u baahanayo oo macquul oo ilmo lagu aamini karo oo Soomaaliya. Boqolaal kun oo Soomaaliya Jarmalka joogto, hal qof lagama weynayo haddaysan cadow ahayn.
Caashay, dhegeyso adiga. Maya, Caashay.
Anu gabar walaashina, ilmahayga inay naag haysato gaala ma ogoli, because aniga ilmahayga Islaam weeyaan. Waxaa rabaa sida aniga u noolaa inuu u noolaado, inuu ma aragto Soomaali, inuu ogaado inuu Islaam yahay, inuu ogaado. Ma rabin ilmahayga qof uu iska haysto. Waxaas waa waali weeyaan. Maxay tahay qof ilmihiisa la qaadanayo 18 sano kulaa madadhu 16 sano hadda kadib baa ilmo booqan karaa? Ilaahay baa idilayay, haddaaba booqan la ahay. Ma lix iyo toban sano hee.
May maqasho walaal?
Qodobka fahansiya, Cabditaajiro.
Waxaan kuu hayaa aniga laba qof oo familiga ah baan kuu hayaa, Frankfurt degan oo mas-uuliina, haddana family ah. Anugu ma ogeyn dhibkaagana lama socon, waana ka xumaayay waxaan dhacay. Ilaahayna qalbiga ha kuu qaboojiyo. Arrintaasna waan ka wada hadlaynaa. Isteji, biyo qabow cab, meel fiican fadhiiso. Wax kasta dunidan waa ka dhacaan, waxaana way kuu qornaayaan, ma garatay?
Walaa carabka qalal cabditaajir
Waa inaad horta qadarta uu qofku u aaminaa.
Caasha, biyo ma haysataa?
Saaxiib, Qadarta haddaa aaminsaneen intaasoo sano, saaxiib, ma qurux badnaan lahayd. Dadku waxay dhahaan maxay la qoslaysaa?
Annaka dhan baa ku jeclo walaalahay, ma garatay?
Nolosheeday ka xun yihiin. Maalin kasta waxay jecel yihiin nolol ooynay inay arkaan. Waxaan u faraxsanaa walaalo.
Maya, kuwaa naga daa, dadkaa naga daa cuqdada qabo.
Anugoo aaminsanaya waxaan Ilaahay inuu ii qoray, ma ogtahay? Maalintaa murugaysanahay, yes, waa murugaysanahay. Cid aniga wax iga gala ma laha. Maalinkaa faraxsanahayna waa faraxsana. Walaa carabka baa iqalala, guys, ma aqaan wax igu dhacay bis.
Caasha, biyo ma haysataa qaali?
Maya, biyo cab, biyo cab, biyo cab, biyo cab.
Caasha, biyo ma haysataa?
Meelaa biyo ka gataa raadinaya suuqa.
Ah, biyo oros baa cabtaa.
Biyo raadso, Caasha.
Stage.
Kaleeto qaali, Ilaahay wuu ku jecel yahay. Dadka uu Ilaahay jecel yahay addoomihiisa wuu imtixaamaa. Qof kastoo bini aadana mushkilad baa haysataa, qof dhammaystiran ma jiro, xabiibti, ma garatay?
Wallaahi inteena meesha saaran haddaa inside noo wareysto, qof faraxsan inuusan nagu jirin.
Haa.
Believe me, qof kasta oo intaa meesha ku jidha dhibaata haysata, ma garata?
Marka Caasha, Ilaahay kuma dayici doono qalbi.
Maya, wejiga waa wejigaaga ha ku aadin.
Wallahi Ilaahay kuma dayici doono Caashaay.
Ha.
Hadda caadi waa Cabditaajir.
Qurux wala iyadoo saa maanta dhan qaraacansa haddana quruxdaa.
Sidaadii baa tahay. Caasha, sidaadii baa tahay.
Maya okay.
Jarmalka anaa imaanaya, ku guursanaya abaayo, ma fahamti?
Arba naga tag, balaayo ku guursatay, anuma nin baa u baahanahay.
Tabii waa shay balaayo ku guursatay
Xagaa ii guursatay?
Maya Caasha, insha Allah ciyaal kaloo badanna waad dhalaysaa, ma garatay?
taasaaba naca.
Ilaahay baa ka hoos kuweyga
Warkuweeda Ilaahay u badbaadiyo.
Ducadanada iyo looyarinta la qaban doonana gabadhaadu dib bay kuugu soo laabanay insha Allah, ma garatay?
Insha Allah ducadan deg degaa u arkee.
Haa, annaka dhan baa qalbiga kaa jecel walaalaha ah.
Caasha, Ducada ma taqaanaa haddii Cabditaajiro isug jacayl.
Ku jecel.
Ducada ma taqaanaa waa saddex nooc, Caashaay. Waa mid soo degdegta oo markaabaa heshid, mid dhibaato lagaaga celiyo, iyo mar midaa ma taqaanaa aakhire lagu siiyo.
Nalka saaxiibteed.
Marka qalbi marnaba ducadu khasaaro ma noqon doonto. Ilaahay wuu kaa farxin doonaa maalin maalmaha ka mid ah. Biyo cab hadeerna yaraadso.
Haa, biyo soo qaada.
Aamiin allahuma aamiin.
Haa.
Lix kun 6000 oo qofaa joogta.
Nalka soo dhawow.
U duceeya gabadha, gabadha u soo duceeya dhammaantiin, faataxada u mara. 6000 oo qofaa ku daawanaysaan in Ilaahaygi macbuud ahay.
Bo inay ii sheegaan mehe, laakiin ma iska aamusaan, wayba ogyihin inaan qaraac mahay, maxay igu sheegeen waxaas?
U duceeya gabadha, u duceeya, Ilaahay u barya in Ilaahaygi macbuuda qalbigeeda u qaboojiyo, Ilaahaygi macbuuda inuu cadowgeeda qabto, inuu ilmeheeda Ilaahay u
Insha Allah
Haa haa Maya,
soo celiyo.
walaahi Ilaahay kaa farxiyo Caasha.
ducadiina ducadiina u baahan, aamiin soo qora.
Usoo duceeya, haa.
Walaahi wadnaha i dhacay markaan arkay iyadoo ooynaysa.
Usoo wada duceeya.
Maya, anoo iska qutub qutub leh baan arkay Caasho iska ballaarisay, ma garat? Qofkii ugu horreeya soo qabsaday anigu ah. Marka caadi wey, waxa way dhacday.
Carabka Carabka ay qalalan, carabka ku qalal oo isku habaara arki
Waxaan idhi gabadhii ma kuwo oberka wadaa jallaafo u dhigo cirka dhulka ku dhufatay baan ma garat inay qori ku dishay in lagu beeray baan mooda. Waxaa lahaa diyaarad soo qaatay dadkaad iga celisay, ma garat?
Anaa feerka ooynay saaxiib. Feer maalinka oohinta xagaa kasoo bilaabay. Dee qabiil hadduu wax taray weeyaan, hadduu faa'iido leeyahay. Taa intuu iga qaaday oo gaalada iga siiyey anoo weliba ogeen oo maxkamad taagan Jarmalka intaa imaaday, maxkamadda koray oo laygu dhahay ilmihii aad dhashay keen, dartiisaa usoo laabtay cunugayga. Haddaan waalan lahaa ayaa ii maqnaan lahaa. Xuseenow, igama nixin dee, umulba ahaa 10 beri buu jira cunugayga. Way iga qaatay, waxaasoo dhan ba igu sameeyey. TikToka imaaday, waxaa dhayaa islaama, qofna aniga garab ima siinin. Dadkii igu xigay oo dad ila sheeganaya intay qol iga soo furteen, anoo gabar yar oo mustaqbal leh, adduunyada rajo kale bay waxa dhaheen wiil baa ka dhalay gabadha, lama dhaqaano, gabadheedi yartahayd waa la dafire, TikTok dhexdiisaa lagu dafiraaye. Waxaas miyay qabatay? Aniga ma haysanin garab, qof walaalo i hiiliyana waa waaye. Okay, haddii maanta nin raga uu ila dhalan lahaa, waa ku celinayaa, dhegaysa hadalkayga fahad, nin raga oo kartila hadduu ila dhalan lahaa, dee waxaa inta laygu sameeyey muu daawadeen, damiirba damiirkiisaa kici lahaa dee, laakiin ilama dhalanin. Okay, anigii baa lii caayay, waxaa laygu dhahay dhilaa tahay, balwad baa leedahay. Balwadda ilmaha maxaa iska galay? Haddaan leeyahay se aniga xor baa ahay dee, intaa qamri soo qaataan waddada la istaagaya ayaa wax ka galeen, waa cidnaa. Laakiin wax dhibaataysan ilmahaygay ahaayeen. Layguma xushmaynin ilma adeernimo, layguma xushmaynin hooyo inaa ahay, layguma xushmaynin gabar dhiban oo yariisa inaa ahay. Sida habar weyn baa layla dhaqmay. Okay, aniga caqli igu filan walaal, si haddii loo fiiriyo waa leeyahay, laakiin anigu dadka waxaa ahay dantooda aan garanaynin oo qaylinaya. Hadday wax yar arkaan dhibaatadayda waxa weeyaan waa qaylinayaa because of damiirkayga weeyaan. Dee anigu waxyaabaha aan qaadanin baa jirta. Okay, wixii oo dhan waa kasoo gudbay, waa mahadsan tahay, oo dhan waa kasoo gudbo walaal. Iminka Caayisha xaggaasay taagan tahay, dhib ma qabto, happy baa noqday, wixii oo dhan waa ilaabay, waa dareemay inay adduunyada qof walba dee nasiibkiisa, qofkii xumaadana ay wax ku dhacayaan, kii kalena dee nolosha u qurux.
Saaxiib yaal, soo dhawaada. War farxadla ayaan inahayaa. Dad Soomaaliyeed ma jiraan oo Jarmalka jooga oo maxkamadda aan la korno ee gabadha ka qaadatay Caasha ee ilmaha si aan ugu geyno Soomaali daacada oo ilmaha Caasha hayn kara oo lagu aamini karo oo dowladdana looyar loo qabto? Ma haysin, saaxiib yaal. Caasha ayaa hadda inaga dalbanaysa arrinka, codkeeda aan sii daayo.
Ilmahayga inay naag haysato gaala ma ogoli, because aniga ilmahayga islaam weeyaan. Waxaa rabaa sida aniga u noolaa inuu u noolaado, inuu ma aragta Soomaali, inuu ogaado, inuu islaam yahay inuu ogaado. Ma rabin ilmahayga qof uu iska haysto. Waxaas waa waali weeyaan. Maxay tahay qof ilmihiisa la qaadanaya 18 sano kulaa madadhow 16 sano hadda kadib baa ilmo booqan kara? Ilaahay baa idilayay.
Haddaaba boqol la ahay.
Waxaa la doonayaa markaa Soomaaliya badbaadiya oo ilmahan ku wareejino. Haddaad diyaar tahay, Caasha la hadal.
Sida guys, naagaha ma aragtaan? Naagta xaggaas taagan mujadiin. Naagta maxaa kaga duwanaani? Waxaa naagtaas uga duwanahay inaa ogaada rabaa.
Aad baan uga xumahay horta, waa hooyo Soomaaliyeed Kubin Caisha waxa ku dhacay. Ilaahay ayada iyo intii hooyo iyo intii aababa oo Soomaaliyeed oo caruur gaalada ka haysata Ilaahay ha usoo celiyo, Ilaahay gacanta usoo geliyo. Caaisha waxay sheegtay gabadheeda yarta ah oo 2 jir ah in adoption lagu qoray oo qoys Soomaaliya, qoys caddaana lagu wareejiyey aan Soomaali ahayn, oo ay arki doonto ama laga soo celin doono qoyskaas 18 sano markay gaarto, ay qaan gaarto. Wixii ka horeysana wixii booqashaa waa caadi, laakiin toos ayaa loo wareejiyey. Adoption waay. Marka adoptionka wuxuu yahay, marka canuga markii la qaato oo adoption laga dhigo, ciddaasu ku diyo yahay, ku magac yahay, ku maal yahay. Ilaahay ma dhehe diintooda xataa u qaataa badana, ma fahanti? Ilaa canug yaroo 2 jira ciddii korsatay 16 sano ilaa 18 sano uga gaaraya, kolley diintooda unbuu yeelanaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa ayada iyo intii hooyo Islaam horta Allah uga soo qaado. Kuma diganayo, waa hooyo, waa gabar yar, Allah uga soo qaado. Adoptionka marka muxuu ku imaadaa? In ilmaha saas loo qaado, magaca xataa laga bedelo, qoyska ay qaataan, oo xataa maxkamad walba oo tagtid aadan soo celin karin, sidii ku dhacday waa gabadhii Maari Dhibley ee Norway joogtay oo kale. Adoptionka runta haddii laisu sheego wixii jira Ilaahay baa og, laakiin intaan ognahay qurbaha waa la wada joogaa, Yurub waa isku system. Laba qodob unbay ku imaataa. Labada qodob oo ah midka koowaad, in adiga dhib weyn oo mas-uuliyadda lagaaga qaado oodan canug hayn karin, problem weyn, cadeymo waaweyn oo muddo lagu dabagalay, dhib weyn oo canugaas naftiisa lagaala baqaayo in lagugu arkay, kow. Iyo mid labaad, inaa adiga saxiixday. Gaaladan way jirtaa mugta adoption, ayaga xataa ilmahooda hadday hayn waayaan way tagaan, way saxiixaan, waxay dhahaan ma hayn karno. Inaa adiga saxiixday oo sidaas lagaaga wareejiyey oo adoption laga dhigay, iyo in dhib weyn uu dhacay waay. Wax kale oo ka dhexaysa ma jirto canug. Waxaadna ogaatiin qurbaha waa wada joognaa, canug sabab la-aan loo qaataa ma jirto. Soomaaliya nahay, waxaa le anaga ilmihii waana laga qaatayoo, anaga dhibaa lainoo geystayoo, annaga waana la cunsureeyo, annaga waana la dulmiye dhahay, oo waxa ay sameeyaan ama qaladkooda qiranayo ma jirto. Way qariyaan Soomaalida. Ilaaha uga soo qaado, kuma diganaya. Laakiin wadaad hadda ka hor waxaan ka maqlayay wax wacdinaya, Sheekh Xuseen Jibuuti aan umalaynaya, qof adduunka ku dhibaataysan oo silicsan haddaa aragtid oo mar walba ooynayo, problem uun haysto, wuxuu yiri ama xag Alle ayuu ka liitaayo, Ilaahay kuma xirno, ama xagga waalidkiisuu ka liitaa. Caaisha waa ogeyd, waa gabadhii ugu horreysay oo waalidkeeda ay mayg isu qaateen. Caaisha waa caasini oo runta haddii laisu sheegay, ani meeshaan run iigu imaado, gabadh abtigeeda ahay, Ilaaha usoo qaad, laakiin runta la sheegaya, Caaisha waa caasi. Hooyadeed iyo ayadaa mayg isu qaatay social media. Waa tii hooyadeed ay dhehaysay, Caaisha haddaysan kasoo laaban waxay ku socoto adduunyo oohinu bay ku dhamaysanay. Caaisha runta haddii laisu sheego, markay lacag hesho canug ma xasuusato. Lawyer ayadoo daba socoto, canug ayadoo daba socoto, meel ayadoo raadinayso, ayadoo kiiska ballanaa leeyahay maxkamad ilaa ay meel daba socoto arki maysid. Maalintay lacag hesho, 6 bil 7 bilood Afrikay ku maqantay, doonay saaranta xaggee saaranta. Markii la dhaha walaalay ilmaha ma raasatid, lacagta dalxiis laguma siin, tolkayga isiiy, aan ka dhashay reerkayga berin ayagaa isiin ay dhahdaan. Xataa af wanaagsan dadkula ma hadashay, iyadoo oynaysana ba arkaysid. Caaisha markay lacagta kasoo dhamaasto way soo oysaa. Runtii lasu sheegaa fiican mugti, waalid waay, hooyo waay, ilaah usoo qaad. Laakiin Caaisha markii lacagta ay ka dhammaato way soo oysaa. Marka hadda waxaan isleeyahay xilligaa la gaaray. Okay, tan kale waxaa kaloo jirta Caaisha, yacni islaamaha niyow runtii laisu sheegaa fiican, qof caruur yaryar haysto qurbaa joogo waa lanala dhalay, caruurta gaalaa nala dhashay, gaalaa ilaalsato, dadkaan lacagta siinaya, ceerta ka dhiiba, iskuulaadka wax walba caafimaadkooda free ka dhigi. Ma waxay kula tahay in free ay ku dhiibayaan? May, waa lagula dhalay, ilaalis ilaalis waay. Hooyo ka waran caruur haysato sida Huddo Amuun oo kale iyo hooyooyin badan, Muno Salaad midaan la hadda oynayso Jarma joogto oo kale, Habeenkii waa seexanay, live ay ku jiraan. Subaxii 5ta subaxnimo, 6da subaxnimo markaa soo kacay, salaada u kacday ama shaq soo kacay, live ay ku jiraan. Waa caytama, libaax iyo kurud iyo sooy sooy aa la dheelaa. Hooyo kacday 6da subaxnimo live ku gaartay, macnaha ilaa iyo 5ta subaxnimo, ilaa iyo 4ta subaxnimo live ku gaartay. Goormay carruur u kacay quraac siinay? Iskuul warkiisa badaa. TikTokan gaalada way daawadaan, wax walba ay la socdaan mugta. Caaisha iyadoo carruurta laga haysto oo dacwada u socoto oo la yiri gaalada markay ilmaha kaa qaataan, niyahow, waa lala shaqeeyaa. Mar haddii far ku soo gasho, laisma waalo, laisma kibriyo, waa lala shaqeeyaa. Waxay kuu diraan xataa waa la sameeya. Hooyooyin waxaan arkay Sweden joogo ilmaha laga qaatay oo xataa loo diray kuush oo ama iskool ama meel koorse oo laleeyahay waalidnimo sida carruurta loo haya lagu bara. Waa la aadaa, wax walba waa la aadaa, shahaaday kasoo qaatay, warqad yaray kasoo qaatay, way anfacee. Laakiin hooyo ilaa waaga gabriya life ku jirto, gaaladan TikTok way daawadaan, wax walba way arkaan. Mas-uuliyaddaada adiga qaadi weyse. Canug car hal qof ay tuso maanta canug sabab la-aan loo qaato, wallaahi oo bilahi oo tala inaysan jirin. Ilmahaaga haddaad toosan tahay, iskuulkooda geynaysid, waqti fiican seexanaysid, hooyo ka adag aad tahay, iskuulka la xiriir leedahay, macalimiinta xiriir la leedahay, kii xanuunsan ballanta ha gudbiso, kii kaleeta ha u sheegtid, kii takhtar le ballanta ha geysid, wax walba waqtiga la socotid, cid kusoo faragashanaysaa ma jirto. Meeqaa qurbaa awlaad ku korsata? Caaisha horta kow markay dalxiiska ay aaday 4 bilood, 5 bilood, 7 bil ay maqneed Africa iyadoo joogto, hooyadeed ma aysan aadin xataa. Intaa hooyada waa loo taga, hooyo raalla iska kay cafi alla, waalid waay mugta dee, garteeda gar, gardaradeeda gar. Marka Caaisha niyahow aaday u dhib badantay. Ilaahay awlaadda ugu soo qaado. Hooyo qof walba ilmu waa dhali karaa, laakiin naag walba hooyo ma dhaqan karto. Nin walba ilmuhu dhali karaa, laakiin nin walba aabo ma dhaqan karo. Caaisha waa caasi. Caaisha ilmo ma rabto. Caaisha markay lacag hesho ma taqaano looyar iyo dacwad iyo wax iyo daba socod iyo ma taqaano. Duurkaasay gashaa, dalxiisaday aadaa, markay lacag kasoo dhamaatay soo hoysaa. Kuma diganaya ani, runtaan sheegaya, laakiin Ilaahay awlaadda ugu soo qaado oo u duceynaya aniga.
Naagtaa maxaa kaga duwanaani? Waxaa naagtaas uga duwanahay inaa ogaada rabaa iyo midaas kale. Dadka ilmahooda way haystaan, aniga maxaa iga qaldan? Waxa iga qaldan maxay yihiin inaa fahmaa rabaa. Waxay dadka si dheer yihiin inaa ogaada rabaane. Dadkan maxay iiga fiican yihiin? Maxay sameeyaan ayaga? Waxay dadka iiga fiican yihiin maxay iga naga taga oo idiin saara soo qabsanine. Dadka maxaa uga
One, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan ku bilaabaynaa waa garaadkii duubka weynaa ee Garaad Bisle iyo xaaladiisa. Waxaan arkayey niman Hawiyaa, weliba nin attention jecel oo Hawiya oo credit sheeganaya. Bisle last week baan warqad soo saaray anigu halkan in dowladdu ay u qortay warqad dowladda federaalka oo Bisle ay codsanayaan inay la soo qabato. Halkaanaa soo saaray Bisle, waa aniga qolkayga keenay oo Bisle ka hadlay. Ka waran Hawiye laba sheeganaya, nin qaawan oo Telegramka yaal wuxuu ku leeyahay ariyaa Bislan wax ku darsaday. Bisle already dowladdu waaba ishayeenba, nin mucaarada oo Addis Ababa jooga oo dowladda ay ishayaan oo warrant usoo jartay. Shan nin anaa soo saaray halkan, laba nin oo Ogaadeena, nin MR oo reer Cismaana iyo ninkan anaa soo saaray. Halkaanaan keenan ku yidhi Bislow, aniga waraystay oo ku yidhi, "Bislow, maxaa laydinku jaray warrantiga?" "Xukuumaddaa noo soo jartay," buu yidhi. Ka waran aryaa, qofku hadduu attention meel walba ka raadiyo wuu magac beelayaa. Ka waran aryaa anaa xiray, aryaa Bislaan ka dambeeya, waa been, waxba kama jiraan. Bisle garaadku horta Addis Ababa wuu joogay. Addis Ababana xaafadda Soomaalida ma deganayn, xaafadda Tigrey buu deganaa, nimanka mucaaradka iyo waxyaalahaas ku dhex jiray. Shalay dee annagu waqti waa kala duwanaan karaa oo maadaama annagu aan qurbaha joogno, shalay isagoo xaafadda Soomaalida joogo, Boni Mikael miyaa la dhahaa, isagoo jooga oo weliba meherad Majeerteen ay leeyihiin ka soo cunteeyey. Waxaan u malaynaya waa meheraddii lagu dilay Axmed Food Cadde, I'm not sure. Waxaa lagu yidhi meheradda Majeerteen baa iska lahaa. Wallahi ma maqla miyaa? Aniga ma maqashaan? Codka maxaa weeye? Codkayga miyaa googaaya? Inta waxaan sheegay dhan lama maqleen miyaa? Qodob muhiimaan ka hadlayay lama maqlin.
Waa been, waa been, waa been. Okay, haa, de waa yaaba, qof baa iisoo qoray, waa caadi. Bisle ma deganeen Addis Ababa, xaafadda wuxuu deganaa Tigreyga oo dadka mucaaradka weliba de Addis Ababa mucaaradka o dhan baa ku kulma, labada ismaamul iyo qowmiyadaha kulligood mucaaradkoodu meeshay ku kulmaan, laguma dhego. Cabdi Iley baa jooga, kuwa Mustafa ku kacsan baa jooga, dhalinyaro mucaarado halkaa ka mucaarada, kuwa Oramada ku kacsan baa fadhiya, kuwa Mushaanguliga ku kacsan baa jooga. Meesha waa ismaamul weeye, dadkuna way madax bannaan yihiin. Bisle asagoo xaafadaasu deganaa, xaafadda Soomaalidu aaday, asagoo makhaayad Majarteen ka cunteeya baa laygu yidhi, maamo Majarteena iskale, oo ka soo baxay oo taxi raacay. Taxigiisa asagoo xaafaddiisa u socdaa la dabagalay. Marka la dabagalay dee ciidan baa lagu fasaxay, si halkaasaa lagu qabta ninkan. Been lagama sheegi karo. Makhaayad buu ka soo baxay, kadib waa la dabagalay, taxigu raacay baa la dabagalay. Markuu ka baxay xaafadda Soomaalida oo xaafadda kala galay baa tartiib la qaatay oo tagsigii la istaajiyay, lagala dhex baxay. Ciidamo la soo amray baana qabtay oo meesha ka shaqaynayay. Isla xalay 1 o'clockna ninkaas waxaa la geeyey Jigjiga, waa la wareejiyey. Dad kale wuxuu joogaa Addis Ababa, waa been. Isla shalay waxaa lagu xiray xaafadahaas ajaaniibta. Kadib waxaa lagu yidhi, dadkiibaa hadlay oo kuwa meesha joogo qabiilkiisaabaa hadlay. Waxaa lagu yidhi waa laga soo saaraya, xaafadda Soomaalida lagu xiri doonaa, saldhigga ku yaala. Maba lagu xirinba, meeshaa lagala soo baxay, toos baa wax loola aaday Jigjiga. Haddana Jigjigu joogaa ninkaasna. Wuxuu u xiran yahay, haddii runta la sheego, qabiil buu u xiran yahay ninkaa. Waa nin Jidwaaq oo mucaarad ahaa oo qabiilka afka ku difaaci jiray. Meeshan waa lagu kaftamaa, qabiiladu way ku kaftamaan, laysma necba. Mustafa Cagjar shala markuu mucaaradka ahaa Nairobi dhex fadhiyey, Cabdi Iley buu ku dhooqaysan jiray, Cabdi Iley buu cayn jiray, mucaarad buu ahaa. New Police waa qabiil, ha layska celiyu dhihi jiray. Oromadu duulaan maaha, waa dad gob u dhihi jiray. Nairobi dhex fadhiya, Islii turub baan wada ciyaari jirnay. Nin goba oo ballaaran oo aniga dee reer Dalal Guud baa reeyeeyo noo ah, ayayaan dhihi jiray. Markaan Nairobi tago, maqaayadda isagoo joogaan u tegi jiray oo ii warano. Toolofkan turub ka wada ciyaari jirnay labadeennaba. Commentiga anna ka cayn jiray Cabdi Iley, asaguna qoraal buu ku cayn jiray, maadaama anigu aan wax qorqori jiray. Commentigaan uga qori jiray, cabsi cabsi baan Cagjar baan u qori jiray, asaguna Cabdi Iley buu ku dhooqaysan jiray. Nin mucaarada oo halkaa jooga oo dowladda diidan buu ahaa. Qofka mucaaradnimo lagu mucaarado laguma diido. Maadaama shalay aad lahayd New Police waa dad ha la iska celiya, waa qabiil, waqtiga Cabdi Iley joogay Jid waa ha iska celisa Mustafa waa qabiil. Dee nin dhallinyaraa oon wax badan samayn oo qabiilkiisa duulinayay inaad qabiil ahaan ku ataagto maanta Jidwaaq ceeb waxaa ku ah haldoorkoodii intii lagala dhex baxo, kuwii kaloo caytamaya cidnama taabato. Inta la yidhi Jidwaaq waa waxba, Ogaadeenku Jidwaaq say ugu dhooqaystaan, Ogaadeenku halkaas ka baxan, cidnama taabato. Qofka Jidwaaq hadduu Ogaadeen wax ka sheegana waa la qabanaya. Haw, see macquul ku tahay caawa inuu Jigjiga ku xirnaado? Fiiri gurigii Jidwaaq, hoyigoodii, caasimaddii Jidwaaq, hal qof oo Jidwaaq uusan bannaanka usoo bixin, uusan mudaaharaadin, hal doorkooda lagu qaadanayo. Siyaasiyiintii Jidwaaq ee Addis Ababa joogta way kala dhunteen. Waa ninka hadda afkooda ku hadlayey, way ka kala dhunteen, ma rabaan. Fiiri, Etoobiya dhaqan waxaa ka jira, haddii lagu arka shirka qabiilka, haddii lagu arka adoo qabiilkaaga gacan siinaya, Etoobiya way kaa shakinaysaa. Nin walba uu ka cararay. Qof Jidwaaq oo caawa hadlaya ma jiro. Waa haldoorkoodii, waa xiran yahay caawa. Jo habaanaa la geenaya, Gafaydhaa loo geenaya toos. Gafaydha waa taqaanaa, ree Cabdullu intuu cadaabay oo habaana geystay ree Isaaqi buu wuxuu ka jaray wixii Cabdillahi ree Isaaq ku sameeyey. Way carareen kulligood, Kismaayo fadhiyaan. Waa la cadaabaan ku wallaahi ubilaahi otollahi intay qabteen ninkan Gafaydha la yidhahda, intii ree Isaaq lagu sameeyey oo Cabdi Ilu ku sameeyey, Cabdi Ilu ku sameeyey, way cadaabeen ba ku ree Cabdilii, waa ka caareen. Ma been ba? Ree Isaaq waa aarsadeen wixii uu Cabdi Ili ku sameeyey oo Mustafa Nairobi la fadhiyay, waa ka caareen kulligood, way tahriibiyeen, tigid bay u jareen, kulligood Kismaayo fadhiyaan, hal mid kama joogo deegaankii caawa. Marka magaaladii Jidwaqa iska lahayd, caasimadoodii, Nimcaan Gari Koombe oo ku dhooqaystay Ogaadeenka oo meel walba ka xiri jiray, Jigjiga martku lama xirin. Gariga banaanka ugu soo baxeen ayagoo qaar bacay siteen, qaar googaraday wateen. Garaadkeena, garaadka, garaadka, garaadkan dad male. Nimcaan Gari Koombe asagoo dhooqaystaabuu Faranse ka duulay, Jigjigu tegey. Gari Koombe waa ku mintida, waa haldoorkooda. Toos way taallay u dhiseen Tulli Guuleed iyo waddada udhaxaysa Jigjiga, taallaa ka dhiseen oo ay ku qoran tahay Nimcaan Guuldaro, haldoorka Geri. Hal qof ma taaban. How on earth ba haldoorkiina Addis Ababa looga soo kaxaysan karaa oo caawa Gafaydhow habaan u geysan karaa? Gafaydha habaana geysanaya, jirbahana laga garaacaya. Tolkiis aaway?
Eelkiis aaway? Qofku ka camala miyaa garaadka? Jidwaaq aawaye? Miyaynan qabiil ahayn? Alaysa minkum rajulun rashiid? Miyaynan kici karin oo qabiila miyaynan iska celin karin? Bareer cad weeye oo qabiil, waxaan qabiil baa la beegsanaya. Intay ogaadeenku idinka dhahaan media ka badan ma dhaho Bisle. Mustafa Cagjar waa la dhaliili karaa, isagoo beri wuxuu caynaya ninka madaxweynuhu hore u cayn jiray, waa dhaliil, waa la mucaaradi karaa, waa okay. Mayg haddii lagula qaatay inta qabiil kala dhaha qof kale odhanaysaa, laakiin in ciidan federaal loo adeegsado oo la kiciyo oo la dhibsado caydiisa, dee nin saamayn la weeyo Bisle. Haddayba dowladdii ciidan federaal u dirayso oo soo qabanayso, waxaa laga rabaa Jidwaaq inay kacaan. Ninkaani timaha laga xiraya toos, waxaani dhaqan male, waad ogtihiin Garab Cas waxaa ka dhaca. Hadda kahor cunug yaroo Jidwaaqo abiskuula lagu cunay oo miskiin oo lagu qasha meesha Garab Case iyo Habaana iyo waxaan la sheegayo waa meel dadka lagu cunay, waa jeel Ogaadeen Promax. Toos baa timaha laskaga xirayaa, waa la isdilayaa, shaabuug baa lasla dhacayaa. Garaadkan tolkiis inay kacaan baa loo baahan yahay. Jid waa qabiil baa tihiin, qabiil baa idinku soo duulay, iska celiya. Waa duulaan qabiil, waa duulaan isir nacayb, waa duulaan qabiil khaasa lagu beegsanaya weeye, shakhsi khaasa. Bisla waxba ma samaynin. In Etoobiya loo soo adeegsado ajaaniib, Amxaaro loo soo kaxaysto oo ciidan federaal loo soo kaxaysto oo lasoo qabto oo lasoo xiro oo habeen madooba fiiri, afduub baa la rabay in lagu kaxaysto. Dad baa ka gaar afduub bay rabeen inay ku kaxaystaan. Waxaa lagu ku dheheen xaafadan Tigreega waa ka saaraynaa saldhigga, waxaan geenaynaa saldhigga Soomaalida. Lama geen saldhigga Soomaalida, toos baa Jigjiga loo keenay. Haddana waa xiran yahay, wuxuuna u xiran yahay qodob aan fahmi waayey oo beena. Wuxuu caayay Mustafa Cagjar, weliba Ilaahay haybad uu siiyey buu ku caayay. Waa ka tima badanahay buu yidhi Mustafa. Cuqdad buu qaaday miya Mustafa? Ninka matimihiisu ka masayray. Madaxweyne, maxaa waa lagu mucaaradi karaa? Dhooqaystaad ahayd shalay markaad joogtay Nairobi, waa dhooqaysan jirta, waad ka masayrta, waa rasta timihiisaad ku haysataa miya madaxweyne Mustafa? Qofku hadduu xil qabto waa la mucaaradaya. Mustafa Cabdi Iley TV-ga markuu soo farsa wuxuu dhihi jiray, ma raba anigu inaan wax badan ka hadlo, familkaygaa la beegsanaya. Waa kelmadii halhayskiisay ahayd, yaa xasuusta? De idinku waa yaryaradeen baan u malanaya, anigu oday baan ahaa, waa dhegeysan jiray. Weliba de anigu Nairobi makhaayaddu fadhiista tu olofka masaajidka fooxlaha, nimankii nimankii magacood, nimankii dikrin jiray masaajidka tu olofka fadhin jiray, nimankaas meeshaas ku xirnaa suufi, masaajidka suufiyadu ku xirnaa, halkaasuu fadhiisan jiray, ku tukan jiray. Tu olofka makhaayadda ku taaluu ka cuntayn jiray Mustafa. Anaa garanaya, dubnadu halkaa ku ciyaari jiray masaajidka suufiyada. Halkaas intuu fadhiisto oo dubnadiisa iska ciyaaro buu laptopka kala furi jiray. Mustafa Cagjar buu u cayn jiray Cabdi Iley, halkaas ka dhooqaysan jiray, xukuumaddu cayn jiray, ninkuu dhaliili jiray. Cabdi buu dhihi jiray, haddaan ka hadlo oo wax sheego laba family oo ra'iisaa la dilaya, ma raba inaan ka hadlo, toos ma raba inaan ka hadlo dhihi jiray. Black in the building.
Muxsinina bilaahi.
Ku salaamaya saaxib, salaamullah.
Salaamullah. Waa buuqaaga abuuranaysaa, waxbaa istaa ka ridaysaa.
Maya wallahi, niyo garaadkii baa xiran, ma garata? Alla garaadka baa xiran.
Ninkii bislaha la cararay.
Toos way ku riteen Maduura, toos ciidan federaala ka qaatay alihi Maduura.
Ha, may dadoo federaal ka qaatay waana arkay. Hadda nin intay ku rideenba, intay ku godmay ku rideen, xabsi may ku hayaan, jeel may ku hayaan?
Horta niyo waxa ayaan daraa magaalada la keenay Addis Ababa laga keenay Jigjiga oo hoyigiisii oo gurigiisiiya oo adeeradiis ay joogaan baa horta la dhex geysta, ma garata?
Anuu adeeraday la dhex keenay, see lee xiraa marka?
Oo waxaan leeyahay dee inay kacaan berrito Jidwaaq, waa in abaabul ay sameeyaan oo kacaan oo boorar qaataan.
Nin reerku hadlaya waa inay daafacdaan, ay dhahaan xataa ninka xor nooga soo dhiga social media iyo soo geli, xataa banaanka waa inay keenaan.
Of course, waa ninku waa inuu tul, waa inay u muujiyaan Jidwaaq way ka kala dhuunteen, brother. Siyaasiyiinta waa ka dhuumatay.
Waa dhuumana, maxaa loo kala dhuumana? Shalay ayagoo u dakaroobay.
Haa wallahi bila dekeno walbo ninka lagu haysto.
Dadka runta ma rabaan.
Qabiilka Jidwaaq to the world, qabiilka Jidwaaq to the world buu ka dhiga, ma garata? Wax lagu haysto wax kale ma.
Nimanka Jidwaaqa anaga waxaan isku hayna ma jirto, niman taageero badan.